Munaasabadan ay ahayd tosi heer sare la agaasim isla mar ahaantaasna u qayb galeen qaybo shirgadiisan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool dalka Uganda iyo wayba si weyn lahan ka dhawaayay Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ku mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadu baa qaban qaabay guddoonka jaaliyadda, guddoonka ardayda, ganacsatada, maamulka dhalinyarada ciyaaro jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, iyadana ku qayb galeen qaybo shirgadiisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ka nool dalka Uganda. Walibana munaasabadu ay ahayd tooniska jarti taageero iyo hadhawaayo jaaliyadii aan ka muujiyaan Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Anka horeyntii munaasabada ku hadlay guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliya munaasabadan quruxda badan ee casho sharafka ah ee lagu soo dhoweynayo Xildhibaan Moxamed Bare Maxamuud oo ah xildhibaanka dhalinyarada. Maxamed Bare waxaan isbarannay 2017kii, wuxuuna ahaa ninka keliya ee aan Kambaalo i keenay una sabab ahay inaan guulo badan Kambaale ka gaaro.
Waxaan leenahay Kambaala god gurigaaga hore ahaa, mar labaadna ku soo dhawaaw adigoo xildhibaan ah, adigoo matalaysa dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dhalinyarta Uganda. Sababtaa saas ku leeyahay waa laba shay. Wuxuu og yahay ama wuxuu yaqaanaa magaalada Kampala, Ugandana waa fahamsan yahay, dhibaatada iyo caqabadaha jirtana wuu la socdaa.
Dhinaca kale, waliba munaasabada ku hadlay Maariya Salaad Maxamed oo ku mid ah gabro aqoon-yahanada ee ka nool magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, iyadana ka hadlaasi afka gabro ku qayb galay munaasabada.
Xildhibaanka waxaa leeyahay mar labaad, mar saddexaad, welcome to Kampala. Inaan kugu dhaweynayna ma ka dhigno, hore waa u joogi jirtay, waa ku mahadsantahay xildhibaannimadaada. Xildhibaanka waxaa leeyahay xildhibaanka keliya oo buur weyn oo kasoo gudbay. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanka anigoo iga codsanaya, ma iigu sacbin kartiin? Welcome to xildhibaan, ma dhihi kartiin? Soo ah Soomaali ahaan waxaana dadka keliya oo bulshada u badan tahay, average ugu badan ee tahay dadka dhalinyarada, so 75% ay gaaraan. Marka waxaa nagala rabaa inaan wax badan qabano. Xildhibaanka hadda waa noo bilaabo kudayshee leedahay, soo waddo noola furo waaye, kulligeen inaan raacaan isku dayaynaa.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah marti sharaftii munaasabadu waxa uu qayb galay iyo khudbadiyo ka dhiirigeliyaan Xildhibaan Maxamed Bare ku jeedi madala.
Bare Maxamuud, saaxiibkaya oo nala ahaa ganacsatada Kampala, haddana nooga baxay oo noo noqday xildhibaan. Insha Allah waxaan u tegi doonaa caasimadii dalka Xamar, annagoo codsiyadayada iyo soomaalinimadayada iyo wax walba ku gacan waan ugu tegi doonaa insha Allah, waana soo dhaweyn doonaa.
Xildhibaanka waa xildhibaan aad u da'yar, aqoon aad u durugsan u leh dhalinyarada dhanka sportska markay noqoto. Wuxuu aad u caawiyey dhalinyarada reer Kampala markay noqoto si kasta, dhanka oo sportiskana aad buu ugu caawiyey.
Xildhibaanada baarlamaanka ee sanadkan soo baxay nuucii rababa ku soo baxaan, dadka ugu badan inay yihiin dhalinyaro. Marar badan dhalinyaradu waxay sheegaan, annaga odayaal baa lagu cariiriyey baarlamaanka, waanu ku dhibay, laakiin maanta waxaan idin sheegaynaa dhalinyarada ugu badan oo Maxamed Barre ka mid yahay inay baarlamaanka ku jiraan.
Waxaan bare annaga haddaan dhalinyarada reer Kampala, waxaa waaye qalbiyadiin uu ku wen yahay. Mar walbana waxaa waaye waa xasuusanahay. Waxaan Ilaahayna waxaa ugu insha Allah xilkuu hadda haayo iyo meel kasii sareyso inuu gaaro insha Allah.
Ka dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo gabagabadii munaasabada ku hadlay ayaa weliba uusan mahadnaqay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo iska duubana.
Oo isku duuban.
Marka aad idinkaga mahadcelinaa. In badan waxaa lagu soo celceliyey jaaliyadii aad ka timid ama aad ka tag ku soo laabo. Xaqiiqatan jaaliyadan Uganda ama Kampala waa meeshii aan halgankaygii doorashada xildhibaannimada aan ka bilaabay, waana meesha ugu horeysay ee aan xafladeyda ku dhigto. Asxaabta ama dhalinyarada aan isku tiimka ahayd, waxaa waaye markii hadda la sameynayay dhalinyarada ama gurubyada team team wax loo samaysanayay, waxaan u maleynayaa tiimka aniga aan soo wada baxnay dhammaantood Xamar iyo waxay ku kala dhigteen gobollada. Ani laakiin waxaan xoogaa dib ugu dhigay xafladeeda Jaaliyadeeda inaan la wadaago.
Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud intii xildhibaanka annagana yaa wayba uu ku mid ahay ganacsatada ku nool magaalada Kampala, waybana isu doorfaylo isugu qaaday nishanowka jaaliyadda iyo sidii dhalinyarada isdhexgal bulshada kasoo bilahay usoona saasaata u dhasi koox booniga dhugtee. Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.